Booqasho kooban isagoo u yimid inuu kurgalo xaaladda gobolka iyo mandiqadda iyo arrimaha amniga ee ka soo cusboonaaday gobolka, wax ka qabashadooda iyo horumarinta iyo sii socoshada geedi socodka doorashooyinka 2016. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo maray Cadaado, uu kula soo kulmay maamulka Galmudug, isu soo arkay madaxdoodii meesha. Waxaana hadda uu ii sheegay inay kusoo wada hadleen, jeediyeenna baaq nabadeed ee ku saabsan arrinta ka soo cusboonaatay Gaalkacyo. Sidoo kale annagu haddaan nahay dowladda Puntland, mar walba waxaanu taageersannahay in dadka dariska ah ee ku wada noolaan nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo Soomaalinimo laga wada shaqeeyo, dadkaasina ay ku wada noolaadaan. Dadku kala tegi mayaan, kalena guuri mayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, dhanka kalena u jeedinaynaa, annanaan ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, in nabad laga shaqeeyo, in horumarka magaalada iyo gobolka laga wada shaqeeyo, si dhowna loo wada shaqeeyo oo nabadgelyadaas la horseedo, runtiina juhdina la geliyo. Dadku yani maanta Soomaaliya waxaa ka jirta dhib abaareed, colaad hadda ugu darsantana ayana waxay noqonaysaa maaragtay dhibaato kale. Marka waxaan soo jeedinaynaa nabadgelyo iyo xasilooni in lagu soo daro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa runtii waan ka mahad celinaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan xukuumadda Puntland sidii jireed noo soo dhaweeyeen. Sida madaxweynaha u sheegay, arrinta ugu muhiimsan oo hadda deg deg ay keento waa arrintii ka soo cusboonaaday arrimahan Gaalkacyo iyo amnigeeda. Xalay waxaan joogay magaalada Cadaado iyo madaxweynaha Galmudug ayaan saaranay oo aan runtii isla meel wada dhignay in meesha nabad lagu soo dabaalo. Dadkan dad ehel ah dee wada degan, weligoodna wada deganaanaya inay yihiin, meelna aan loo kala guurin, muddo loo baahan yahay dadkan inay nabad ku wada noolaadaan. Magaaladanna ay tahay magaalo qani ah, Soomaali u dhexaysa, runtii magaalo noqon karta magaalooyinka ugu dhaqaalo fiican dalka. Marka waxaan ku wada yani heshiinay in baaq nabadeed laga soo saaro si dhaqsaha xaajo loo wada xaajooda haddii la yidhaahdo. Markii madaxweynaha uu noo soo noqdo las arko, insha Allah kalsoonidiina soo celiyo, dabadeedna magaaladaas ay noqoto magaalo runtii yani fursaddii iyo dhaqaale ay abuuri lahayd ummadda u abuuri lahayd inay yeelato. Marka waan ku faraxsanahay, waana wada hadalnay madaxweynaha Puntland, waana insha Allah ayaguna waa ka go'an tahay in arrintaas si nabada lagu soo dabaalo, waana u mahad celinaya runtii.